Waxaynu walaalayaal dhammaystiraynaa mawduucii aynu taataabanay usbuucii hore. Mawduuca sida xasuusataa wuxuu ahaa wabaaga iyo xanuunka ku soo kordhay caalamka muxuu muujiyey, maxaynu ka baran karnaa dhib iyo dheer, maxaynu kala soo bixi karnaa wanaag iyo xumaan, maxaynu duruusaynu ka qaadan karnaa baynu isla eegnay caalamiyan. Khudbadeennana insha Allah waxaynu eegaynaa bal xanuunka la sheegayo iyo dhacdooyinka la tilmaamaya innaga maxay inagu keeneen. Dabcan waxay nagu keeneen wuxuu u qaybsamayaa salbiyaad iyo iijaabiyaad, ama si kale haddii loo yidhaahdo waa raad togan ama taban. Waxaynu horeysiin doonaa insha Allahu salbiyaad, maxaa yeelay salbiyaadku waa kuwa u baahan in la daweeyo, waayo iijaabiyaadka iyo wanaaggu waxba ku yeeli maayo. Wuxuu u baahan yahay la amaano, la dhiirigeliyo mooyaane, waa waxaad hayso gacantu kugu jira, kaama maqna. Ka muhiimadda la saaraya waa wixii kaa maqan iyo wixii qaladee kaa dhacay, ha noqdo mid shacabka ka dhacaya, ha noqdo mid ka dhacaya cilyatul qowm, kuu doono ha noqdee, wixii dhacay ayaynu isla eegaynaa. Markii dhibaatada la sheegay ama markaynu ka baqanayna ha noqoto ama markii xaalada la arkay ha noqotee, waxaa soo baxay dhaliilo waaweyn oo u baahan in la daweeyo kolba ciddii ay khusayso. Waxa ugu horeeya bulshooyinka cabsi iyo argagax iyo anfariir aan caadi ahayn baa inagu dhacay, oo maalintii koowaad ee wax la soo jeediyeyba aad baa loo salbabaday. Qadiyadda noocaasina waa qalad aan yaray. Dadka muuminiinta ee Ilaahay rumaysan ee qadaaga iyo qadarka rumaysani dhacdooyinka la sheego sidaa kagama jawaabaan. Waxay kaga jawaabaan xasilooni iyo tumaaniina. Waxay kaga jawaabaan: qul lan yusiibana ilaa maa kataba Allahu lana. War wixii Ilaahay noo qoray baa nagu dhacaya, na seegi maayo. Waclam ana alummata law ijtamacuu cala an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak. Marka cabsida zaa'idkaani waa qalad. Ilahay baa laga cabsadaa. Laa yunji xadaru min qadar. Isilaalinta qadarka waxba kama tarto, cabsidu qadarka waxba kama tarto. Marka cabsida faraha badani iminka iyo horaytaba midnaba inama anfacdo. Dadku waa inay noqdaan dad degan oo ogsoon Ilaahay maamulanayo, oo ninkii aan loogu talagelin haddii sanka laga marmariyo mid noqon maayo. Ka loogu talagalayna hadduu 100 guri isku xidho bartiisay ugu imanaysaa. Marka in laabta la dejiyo oo la isqaboojiyo oo cagta dhulka la dhigo ayaa qodobka muhiimka ah oo aan la sababaqin. Qodobka labaad ee qaladaadkii soo baxay wuxuu ahaa ganacsadayaasha qaarkood, ama cunaha ka ganacsadaan ama dawaha ka ganacsadaan, qaar baa sida qaldan u isticmaalayoo qaarna alaabooyinkii xareeyeen, qaarna ay labalaabeen oo ummaddii ku kiciyeen. Qadiyadaasina waa qadiyad tilmaamaysa hoos u dhac akhlaaqeed, waayo qofka ganacsadii ummadda buu ka mid yahay, ummaddana wax la qabaya. Hadday baadho waa ba'aya, hadday baraadho waa baraaraya. Qof gaara maaha meel gaara ku nool. Inuu arxandays noqdo oo dad xaaladda dabcan ka taajiro waa diin xumo, waana akhlaaq xumo. Waxa inuu caadigiisii u noolaado, alaabada sideedii u iibiyo, aanu gelin inuu dhiig miirata noqdo oo maalmaha ka faa'iideeyo. Waa bacdigood, dhammaantood maaha. Taasina waxay keentay inay dad badani qaracmaan oo yidhaahdaan oo wax gooyaba maanaga ahayn, oo ina maxaa la kala cuni oo maxaa lagu noolaa. Iyaduna waxay qalad inaga dhacay oo la rabay in wax laga barto oo aan loo noqon. Qodobka saddexaad waa guddigii loo saaray inay wax ka qabtaan xaaladda inala soo maartay daristay ee ina soo food saartay. Iyagana dhaliilo badan bay lahaayeen. Ugu horrayn, horena waa tilmaanee, arrimuhu markay yimaadaan waxaa la sameeyaa istishaara, waxaa la sameeyaa xog ururin. Waxaana istadiga yidhaahdaan xog ururin baa la sameeyaa. Xogtaa la soo ururiyey ayaa lagu dhisaa araada, waana siday yeeli jireen dadkii cilmiga iyo caqliga lahaa.
Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu, sida taariikhda ku qoran, markuu ku socday Shaam ee looga warramay daacuunkii daacuuna Camwaas, wuxuu la tashaday muhaajiriinta, waa culimmadii saxaabada. Way isqabteen. Qaar waxay yidhahdeen, war bisinka u qabo, hore ugu soco. Qaarna waxay war ka joog, balaayo aana ku dhex jiray lama doontee, halkaaga ka laabo, iska taga buui. Ansaar buu yeeray, ansaarna labadii dariiq bay kala mareen. Wuxuu idinku iska taga. Wuxuu yeeray muslimatu lfatxi, ashyaakhu Quraysh, odayaashii Quraysheed ee islaamay maalintii Maka la qabsaday, ee rugcadaaga ahaa, ee xaalado badan soo maray, soo jabi jiray ayuu yeeray. Maxaa yeelay buu yidhi, ismay khilaafin. Dhammaantood waxay idhahdeen, halkaaga ka laabo, balaayo aanad ku dhex jirin lama doontay, bartaa ka laabo. Isna go'aankii buu ku yeedhiyo, wuxuu yidhi, waa laabanaya. Waa kii Abu Cubayda ku lahaa, afiraaran min qadari illaah ya amiir almu'miniin, ma Ilaahay qadarkiisaad ka cararaysa? Markaasuu ku lahaa, low gayruka qaalaha ya Abaa Cubayda, Abaa Cubaydow, nin kale hadduu odhan lahaa tallaabaan ka qaadi lahaa, laakiin Abu Cubayda oo afkiisa ku qaadaya wuxuu yihi, haa, nafiru min qadari illaahi ilaa qadari illaah, qadar Allaanu ka cararaynaa, qadar Ilaahaan ku ordaynaa. Bimacnaa labaduba waa qadar. Qadarku waa laba page, khayr wa shari. Qadarku hal page ma, hal shay ma. Gaajadu waa qadar, inaad cunno doonataana waa qadar. Xanuunku waa qadar, inaad isdawaysaa waa qadar. Qabowgu waa qadar, inaad busta raadsataana waa qadar. Cadaawa inuu ku qabsadaa waa qadar, inaad iska dhicisaana waa qadar. Qadarku shay keliya maaha madaxa kaa saaran. Nafiru min qadari illaah ilaa qadari illaah buy. Tusaale siiyo, wuxuu yidhi, haddaad neef wadato oo aad tog timaado, toga daantaasna waa barwaaqo, daantaasna waa abaar. Taa haddaad daajiso abaar, qadar baad ku daajisay. Taa haddaad daajisay, qadar baad ku daajisay. Tiri waa runtaa. Aan la socda arrimo markay dhacaan, mar waxaa la daraaseeyaa waaqaca, tallaabooyinkaynu qaadaynaa waaqaca iyo nolosha maxay taafiirinayaan, maxay wanaag keenayaan, maxay xumo keenayaan. Marna sharciga Ilaahay baa la eegaa. Labadii ninna aad uma eegin, waaqicii ma eeginoo madaariskan iyo iskuullada la fasaxaya mushkiladii waxbay ka qabanayaan, isagoo sii badinaya. Ubadka waa kuwa garoomada isugu wada yimi, waa kuwa kuwii xoogay weyna maqaayadaha fadhiya, waa kuwa meelaha maxaa la yidhahdaa taagan, wax badan may qabanin. Waa talabaade, macallimiinta iyo dadkii arrimahan masruufka u ahaayeen maxaa loogu jawaabayaa ee wax lagaga qabanayaa? May baadhine, qaraarku waa ku duugeen. Qadiyadda kale waxay ahayd in culimada la weydiiyo, la yidhaah, maxaa laga yeelaa duruufta noocana iyo cudurrada faafaya? Dee marka koowaadba waxaa la odhan lahaa xuduudaha beriga iyo badda iyo hawada way noo xidha, khalaas, dabeetana Ilaahay halkaa aynu ku barino oo ku ducaysano. Laakiin diyaaradda inay laba dhigto oo Yurub ka keento, halkana qaadkii naga soo galo, tuulooyinkii halkana la lugaynayo, la isu soconayo, badiina laga yaabo in meelaha laga soo dagayo, waxa weeye runtii karantiinadii la rabay aad bay daciif inoogu ahayd. Marka waxaa la rabaa, welina hawshii baa taagan tahay, inay mar walba waaqicana daraaseeyaan oo la baaro dhacdooyin, cilmigana la baaro, leedaa Ilaahay diintiisu maxay ka tiri. Qodobka afraad waxa weeye alisticdaadu lilaswa, ku talagalka arrimuhu inay xumaan karaan aad bay noogu yartay. Horena Soomaaliduna waxay odhan jireen, khayr waxba kuma yeeleen, shar u tooghay. Ku talagalka inay arrimuhu xumaan karaan oo badu kala xidhmi karaan oo raashin la waayi karo, in daawooyin la waayi karo, talagalkeenu aad buu xun. 30 sanana ammaan baynu ahay. Wadinka arkay injidii meelihii raashimada lagu kaydin jiray salabadana wada bedelay. Kayd bulsho aad buu yeeyaa, kayd bulsho aad buu yeeyaa, ama kaydka dowladeed waxaa odhan kartaa mama jiro. Marka ummaddu waxbay ku talagalaan, cunnada kayd baa loo sameeyaa, daawada kayd baa loo sameeyaa, wax kastaa dhici kara. Haddaynu bad ku noolaano oo badda balaaya ka dhacdo, arrimuhu waxaa laga yaabaa inay xumaadaan. Waxa kaloo la yaab leh oo aad u muhiima iyadana in la ogsoonaado inaynaan kuba talagelin meelo dadka la dhigo oo lagu karantiineeyo. Waana qodobka shanaad. Awal hore markay kaloorooyinku dhacaan iyo howlahaasi dhacaan, Dadka hawlgadka inta loo xidho ayaa tendooyin loo samayn jiray. Markaasaa halkaas suuliyadooda loo dhigaa, hawadana waa iska qaadanayaan, bartana waa lagu karantiimeynaya. Laakiin dad la karantiimeynayo oo hudheel lala soo dooranayo, hudheelkiina xaafada ku dhex yaallo oo qolo loo kiraynayo, dee karantiino noqon maayo. Oo hudheel dad baa u shaqeynaya, kuwii shaqeeya baa ka rawaxaya, ma noqonayo. Waxay ahayd in waddooyinka madaarka iyo hareeraha magaalada looga sameeyo oo ciidana lagu wareejiyo, oo muddada markuu dhammaysto ee la shaybaaro ee gurriqu noqdo lasoo fasaxo, inta kalena uu halkaa ku jiro. Tiina ma dhicin. Waxaa kaloo iyana muhiima qaladaadka dhacay ka mid ah, markay umuura dhacaan waxbaa loogu talagalaa budget. Balaayadan dhacday, hadday karantiinada tahay, hadday tahay macallimiinta la fasaxay, hadday tahay basaska la yidhi kala bar qaada, dee waa in la kabaa, waa in waxoogay dadka ay la kabaa. Haddii kale maxaa dhacay? Dee macallinkiina way xaaladaysaayoo gurigii wuxuu culays kaga bixin waayey, ubadkii wuxuu siin waayey, hadalkii wuxuu si tegaya, baskiina inuu iskaga joogsadaa laga yaaba ama ummadda ku dallaco oo ummaddii markuu horeba rafaadsanay uu dhaa maxaa layga dhimay kala badh, kala badhkii 1000 baan ka goynaya, 4000 baaba ku baxaya, iyana inoo dara. Kabniya haddii la siin lahaa oo shidaa ama wax yar la siin lahaa, hordee dowlad baynu nahay 30 sano jirtee, aynu muujinayna 30 jir nahay oo wax banaanka soo dhigno oo waxoogay bixinno, wuxuunbay anfici lahayd. Tiina ma dhicin. Waxyaalaha dhacay ee qaladaadka waxaa ka mid ah, in badan waxaa dadka lagu waaniyey in asbaabta lala yimaado, haddii sanka la xidhayo, haddii la farxalanayo, haddii la weysaysanayo, haddii gacmaha wax la gashanayo, haddii maxaa la yidhaha gacanqaadka la iska daynayo. Shicibkeennii waxay u qaybsameen laba qol. Qola asbaabtay la yimaadeen, laakiin asbaabtii bay isku halleeyeen. Asbaabtu isku halleeyo, wuxuu haystaa hadduu sankii afkaba xidhay, gacmihiina wax gashaday, khalaas calayha, inaan xanuun dambeba jirin. Asbaabtoo la isku halleeyaana waa shirki. Ilaahay baa la isku halleeyaa. Asbaabtu waa wax yaroo ka mida wixii lagu faray, laakiin cidda wax badbaadisaa waa Allah. Marka in la ictimaado asbaabta oo iyadii la isku halleeyo, la isku ilaaba, khatar wey. Waxay soo gelaysaa tii uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man tacallaqa tamiimatan falaa atama Allahu lah, waman tacallaqa wadacatan falaa wajaca Allahu lah." Marka in la isku halleeyaa qalad weyn, oo iyada la aamino oo Ilaahay laga aaminka baxo. Waxaa kaloo iyadana dhinaca ah qolo kuwa ku qoslaya: "Maxaa afka ka xidhanaysa? Maxaa gacmaha ka xidhanaysa? Maxaa saa ka yeelaysaa? Wixii Alla ku qoray waa kugu dhacayaa." Waxbuu kugu dhacaya, waa saxa, laakiin miyaa la yidhi isu bandhigo waxba ha samaynin? Maya. Sababta la kaalay, waniga hore uga hadalay, icqilhaa wa tawakkal, Ilaahayna tala saaro, sababtana la kaalay. Labaduba qalad bay ku jiraan. Dhexdu waa maxay? Wasadka iyo xaqu, asbaabta la kaalay. Wax alla wixii is-ilaalin keenaya isticmaal, Ilaahayna ku kalsoonow. Ogsoonow waxaanaad samaynaysaa inay ka mid yihiin wixii Alla kuu oggolaaday, laakiin haddii loogu talagalo inay kugu dhacayso. Qodobka toddobaad ee kaga baxaya qaybtaas waxay tahay, dad badan baa waxaa iskaga qaldanaa salaanta iyo gacanqaadka, assalaam walmusaafaxa. Ragga qaar baa intay ku salaamaan bay odhanayaan, dee waa tii salaantii la joojiyey oo sameyna salaamay, assalaamu calaykum baa tiri, maxaa la joojiyey? Waxaa iskaga qaldanaa salaantii iyo gacanqaadkii. Salaantii iyo gacanqaadkuna waa laba. Assalaamu calaykum waa shay, waidaa xuyiitum bitaxiya faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Ama gacanqaadku waa ziyaadatu khayr wa fadl, waa dheeraad. Haddii mushkilad keenana waa la iska daynaya. Waxaa soo baxday waxaan salaan ma ahayn, gacanqaad ma ahayn, waxa kale la garanay, qaar sidaa leh oo gacanta halkaas socodka isku dhufanaya iyo qaar cagaha isku salaamaya. Labadu midna sax maaha. Haddii gacanqaadkii la diiday oo balaayo kale laga baqday, shareecadana waxay faraysaa in saa la isku salaamo oo ishaaro la sameey. Nabiguna waa ishaari jiray markuu ama dumar salaamayo ama qof ka fog salaamayo ama uu fadhiyo kaadi, ishaara ayuu ku salaami jiray. Marka tan baynu wareegaynaa ishaara, laakiin waxaan meel laba ku jira la iman mayno bidca, ama suxul ha noqoto ama dhulka isku dhufta ha noqoto, waxyaalaha lala iman maaye. Waxaa lala wareegayaa shay sharciya, waxaa loo wareegayaa shay Arrimaha wanaagsan ee soo kordhay, marka dhibaatada la arkay, waxyaala wanaagsan baa soo kordhay. Waxa ugu horeeya qaabab hor leh oo casriya oo wax loo barto ayaa la hindisay. Meelaha wax lagu barto iyo shirkadaha waxay hindiseen qaab hor leh oo loola jaan qaaday dhibaatada dhacday. Oo nin tuurlihi tab uu seexday isagaa yaqaan. Markaa kolkaynu tuur yeelanay oo hawla soo kordheen, inaynu la jaan qaadnaa waa arrin wanaagsan weeye. Qodobka labaad waxa weeye, guddida aan xusayey ee maamulka ka mid ahi arrimihii maalmihii dadku wanaagsanaayeen tallaabo wanaagsan bay ku dhaqaaqeen oo waxay la fadhiisteen ganacsatadii. Ganacsataduna way bayaaniyeen waxay hayaan, amarna way siiyeen. Waa qadiyad wanaagsan oo meel dhow bay ku qabteen, iyadoo laba maalmood magaalada la daldalanayo oo bahalada guruulo jiro ayay dejiyeen, xilligeediina way tallaabo qaadeen. Qodobka saddexaad waxa weeye, ganacsatada laftoodu arrin wanaagsan bay muujiyeen. Waxay muujiyeen inay hayaan raashin fara badan oo intaasoo bilood ummadda ku filan iyo daawada. Marka halkii kaydka iyaga ayaan moodaa inay noo galeen. Wax wanaagsanna way muujiyeen, arrimaha dadku ku degeenna qayb weyn bay ka ahayd. Waxaan halkan ka bogaadinaya marka laga warramaya qaadka oo in badan lagu soo celceliyo. Qaadku marka hore wuxuu ahaa geed sumaysan oo ummaddeena fasahaadiyey, sun kale lagu daray oo ormada ku shida ay ku daraan ama ha ku bixiyaan ama ha kaga dilaan cayayaan. Dee tii saddexaadna waa looga boqonayaa suntii koronaha inuu wato. Waa balaayo markaa isqurxo weeye. Markay la shireen qolada ganacsatada qaadka, waxaan laga filayn baa ka soo baxay, waxaan laga filayn. Anigoo kale waxaan ka eegaya yidhahdeen hadal qaadku waa soconayaa, wax kale ka hadla, laakiin waxay ka hadleen wax la yaab leh. Waxaa dadka idinka dowladda marana waxba la isweydiin baa jiray go'aankeena alkuratu fii malcabi. Go'aanku markaa xaqooda ayaa loo diray iyaga inay go'aan gaaraan. Iyagana waa bogaadinayna, waxaan leenahay tallaabo fiican iyo hadal wanaagsan baa ku hadasheen, inta idinka dhimana Allah idin tuso. Qodobka iga raacay afraad wuxuu yahay ee iijaabiyaadka. Waxaa ogsoon tihiin qaybo dhan oo ummaddeena ka mid waa macallimiin, ama qur'aan ha dhigaan, ama iskuulla ha dhigaan, ama jaamacada ha dhigaan, ama meelo kale waxa ka dhigan baraysitee. Dadkii nooca ahaa waalidka qayb ka mida ayaa ka warhayay oo xaqoodii meel saaray, waana ku bogaadinaynaa. Qolooyinka kalena waxaanu leenahay dadyowga noocaasi waa ummadda labeenteedii weyn. Hadday dowladdu garan weyda inay waxooga bangiga u furto dhowrkaa bilood oo wax yar ay siiyaan, inaynu inagu garanaa fiican oo macallinka aynu ka warhayno oo waalidku ka warhayaan. Waayo macallinku isagu waa diyaar, qalinkiisa iyo tabaashiirtiisu waaba diyaar, arrin qadariyaa timi, fasaxa isagu wuu geeyey. Waa in laga warhayo oo xuquuqdiisii aanay dayacmin. Waayo hadday dayacanto, dee laba arrimood baa ka baqanayna: inaynu faataxa qasanno oo ubadkaba waxoogay ay dee naga leefaan wixii yaraa, oo ishoodu waa halise, ilmahana ay raacdo waa halis. Waa talabaade inay dhaqaajiyaan oo shaqo kala doontaan iyana way dhici kartaa. Labada goorba waa ku khasaarayna. Marka iyadana waa qadiyad muhiima oo loo baahan yahay inaynu dhammaantiin ka warhayno. Waxaan raacinayaa bogaadinta wasiirka tacliinta ayaa ka mid ah dadyowga xasuustay macallimiinta oo ka hadlay yidhi waalidkow xusa oo xaqoodii gaadhsiiya. Wasiirku waa mahadsan yahay, laakiin waxaan ku dari lahaa xaqaana inuu la hadlaa waa fiicneed u idhaahdo, waa inaguna aynu khasnada yaro furno, dee waalidkana waxoogay la saaro. Qodobka ugu dambeeyaan kaga baxayaa wuxuu yahay, walaalayaal, weli waxaa la sheegayaa waa xaalado farakutirisa, afar xaalo, saddex xaalo, laba xaalo, laba cudur, laba qof, weli waa wax yaroo tirsan oo weliba aan fadhiyin. Weli rajo fiican baynu leenahay. Waxaynu u baahannahay kow inaynaan bahalka u yeelanine Ilaahay ka magan galo. Waxaa nabigeenu yuri calayhi salaatu wasalaam: laa tatamanaw liqaa'a alcaduw wasalu llaha alcaafiya. War colaadii cadowga ha u yeelanina oo ha ka jeclaysanine, Ilaahay weydiista inuu caafiyo oo balaayada hareer mariyo. Waxba inaan buunbuunina, afar baa la helay, saddex baa la helay, mid baa la helay, iyo inaan inagu horboodine, waxba inagu iman maayaan. Saddexdaas kala duri bay noqon insha Allah weye. Yaynaan hor cararina cagta aynu dhigin. Taas waa mid.
Waxaynu ogsoonaanaynaa, walaalayaal, balaayada waxaa laga hoos galaa cidda awoodda ule inay joojiso. Cid kaloo awood ulo Ilaahay ahayna ma jirto. Xagga Ilaahay aanu cararno, fafiruu ila Allah, Ilaahaynu barino, socod iyo fadhi iyo salaad iyo jiif, nooc walbaa Ilaahay u barino, jamaacatan wa furaada. Ilaahay waxba inagu keeni maayo. Xataa Ilaahay ha loogu tawasulo bilacmaali saalixa, salaadaynu tukanayno iyo soonkaynu soomayno iyo qur-aankaynu akhriyayno, Ilaahay ha lagu baryo, Ilaahay ha lagu baryo, ha loogu tawasulo acmaasha saalixada ah. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, walaalayaal, haddiiba Ilaahay keeno, waa inaynu la dhaqannaa qaabkii aynu inta badan ka hadalnay ee sharcigeenu inoo dhigay, oo ah inaan la isu dhaqaaqaaqine meeshuu ka dhaco ama meeshuu ku dhaco in la karantiineeyo oon cidina ka bixin, cidina soo gelin. Qofka bukaana dadyo fayow aanu dhex tegin. Laa yuuradu mumridun cala almusix, ayuu nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Nin buka, neef buka laguma arooriyo xoolo caafimaad qabo badqaba. Haddii xoolihii la yidhi bukay ka joojiya xoolaha bad qaba, bini aadam maxaad u maray? Aynu, walaalayaal, awoodda saarno, asbaabtayna la nimaadno, Ilaahayna aanu tala saarano. Yaqiinteennuna ha noqoto Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu meel xun ina dhigay, Ilaahayna ina dayacay, ina ilaalinayo biidni Illaahi caza wajal. Rabbi waxaynu weydiisanaynaa adduunyada korkeeda Allah inagu ilaaliyo, adduunyada korkeeda Allah inagu ilaaliyo, balaayo iyo baas oo dhan Allah inaga ilaaliyo, balaayo iyo baas oo dhan Allah inaga ilaaliyo, dhib oo dhan Allah inaga fogeeyo, dheef oo dhan Allah inoo soo dhoweeyo, wixii khayr la Allah inoo fududeeyo, wixii shar la Allah inaga fogeeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa wixii wanaagsan aynu jecelahay Alla gacanta inaga saaro, wixii xun aynu necabnahayna Allah inaga durkiyo. Ilaahay adduunyada inagu xifdiyo, oo Ilaahay qabriga inagu ilaaliyo, oo Ilaahay qiyaamaha inagu ilaaliyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma ansur alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin acdaa'aka acdaa diin ya raxmaan ya raxiim. Allahuma abrim lihadihi lummati amran rashada yucazu fiiha ahlu taaca ويذل فيها المعصية ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.